Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee madaxa bannaan ee loo soo gaabsho magaciisa SOLJA ayaa waxaa ujeeddadiisu ahayd in ay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ku muujiyaan diidmada ay diidan yihiin wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo dhowaan sheegtay inay warbaahinta madaxa bannaan ka qaadi doonto cashuur, islamarkaasina dib loo diiwaangelin doono. Arrintaasi ayaa ah wariyaashii iyo sida oo kale warbaahintii madaxa bannaaneyd ee halkaasi ka soo qayb gashay waxa ay ku tilmaameen mid sharci darro ah. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo garyaqaanka munaasabadani lagu soo casumay ee soo bandhigayey in ay xaaraan tahay in wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay cashuur qaado.
Si aad la socotaan, maalmahanba waxaa ka soo baxaya wasaaradda warfaafinta digreetooyin kala duwan oo la doonaya in lagu xanibo ama lagu carqaladeeyo hanaankii ay u socotay warbaahinta Somaliland. Kaas baa markaa aan ugu yeedhnay warbaahinta Somaliland oo dhan. Si aad arkaysay, maanta si mugle ay uga soo qayb galeen warbaahinta Somaliland, iyagoo dareenkooda ka muujiyey runtii doodda ay ka qabaan go'aankaasi wasiirka ee uu soo saaray, taasoo ay ku daadifeeyeen runtii markii garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii uu dee present gareeyeen ama u soo bandhigeen wuxuu sharcigu ka qabo. Marka maanta kulanka halkaa waxaa ka soo baxay go'aamadii aad arkaysay oo ah in gebi ahaanba aanay saxaafadda Somaliland aqbalaynin go'aankii hore ee wasiirku uu ugu baaqayey hay-adaha warbaahinta ee saxafiyiintuba iyo youtubeeraduba inay dee ruqsad usoo qataan ama dib cusboonsiin ruqsadooda lagu samayn doono, inay cashuur laga qaadi doono, iyo sidoo kale runtii in kaarhka saxafiyiinta inay wasaaraddu ay bixin doonto. Marka wuxuu ahaa maanta go'aankaasi go'aan ay ka midaysnaayeen, go'aan aan laga soo noqon doonin, go'aan ilaa iyo sharciga la dabaqaya runtii saxaafadda Somaliland ay ku baraarugsanaan doonto una taagnaan doonto sidii ay indho dheer ugu eegi lahayd tallaabooyinka lagu hadimeynayo inay shaqada ay qaranka u hayaan.
Mawduuca koowaad markaa wuxuu yahay saxaafadda waxa hawsheeda nidaamiya xeerka la yidhaahdo xeerka 27/2004. Xeerkaas qodobkiisa muxuu ahaa lixaad, sidii waan dul carari doonaa, waxyaabo badan oo halkan ku jira baa halkan lagaga wada hadlayay. Qodobkiisa lixaad baa wuxuu sheegayaa in saxaafaddu isdiiwaan geliso. Marka diiwaangelintaas markaa uu qodobkaas sheegayo waxaa iskale xafiiska xeer ilaalinta.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasina ka hadlay qaar ka mida wariyaashii munaasabadaasi ka soo qayb galay, iyaga oo ka hadlay sida ay uga xun yihiin in la baalmaro sharciga Somaliland u degsan.
Tan iyo maalintaan kusoo biiray warbaahinta, wasaaradda warfaafintu waxay warbaahinta madaxa bannaan u aragtaa cadow, waxay warbaahinta madaxa bannaan u aragtaa kuwa dalka dumiya, waxay warbaahinta madaxa bannaan u aragtaa kuwa qaranka dhiba, waxay warbaahinta madaxa bannaan u aragtaa kuwa wax wal oo dalka ka dhacba ayagu mas-uuliyaddooda ay saaran tahay. Taasi markay wasaaraddii aad ku abtirsanaysay ay kaa aaminsan tahay, waxaa kugu yaraanaysaa inaad kalsooni badan aad ku qabto. Haddana saasoo ay tahay, warbaahinta madaxa bannaani mar kasta waa kuwo jecel, waa kuwo aan caayin, waa kuwo aan lafalagaadayn, waa kuwo aan in yarna ha noqotee duruuf iyo xaalad kala duwan midnaba aanay ka soo gaarin.
Ahaan waxaan doonayaa in si kul u xambaareeyo tallaabada wasiirka warfaafintu uu ku magacaabay guddigaasi. Dunidu saxaafaddu waa xor, qaab sharci u shaqaysaa. Nidaamka iyo dastuurka Somaliland kuma taalo guddigaasi qaabka u magacaabay wasiirku. Ilo xoogaala oo ku sugan wasaaradda warfaafintu waxay ii sheegeen in guddiga laftigoodu la magacaabay qaar ka midi aanay ogolayn qaabka loo magacaabay guddigaasi.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.